Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa ka hadlay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo guul qaran ku tilmaamay, islamarkaasina shacbiga Somaliland u sheegay in ay u soo hooyatay guul la taaban karo. Waxaanu isbarbardhig ku sameeyey shirarkii hore ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo kan waqti xaadirkan, oo uu tilmaamay in Somaliland ay nasiib u yeelatay in madal ballaadhan oo beeshii caalamka ku dhan tahay ay ka dhiibato doodeeda oo ah masiir ay ummadda reer Somaliland gaadheen muddo 30 sanno ah, taasi oon marnaba laga laabanaynin go'aankaasi gooni iskutaagga Somaliland. Geesta kalena egas wasiir Maxamed Biixi Yoonis waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey halkaasi, islamarkaasina uu ku sheegay maraaxilkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen shacbiga Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Maxamed Biixi Yoonis ayaa shirkani Jabuuti ka socda kaga hadlay mar uu waraysi siinayay Horn Cable TV. Maxamed Biixi Yoonis oo si faahfaahsan uga hadlaya ayaa yidhi:
Ahaa ee aan hogaaminayay wadahadaladii ama ka dhacay dee Turkiga ama Jabuuti ka dhacay, nasiib umaanu yeelan inaanu helno maanta fagaarahan ay maanta wafdigan heleen. Maanta waxay heleen fagaaro ballaaran oo beeshii caalamka oo dhan fadhido, dowladii caalamka ugu xoog weynaa joogaan, oo Maraykankii joogo, European Unionkii joogo, prime ministerkii Ethiopia joogo, IGAD joogto, AUD joogto, iyo bulsho badan oo caalamkii maanta ay wada dhegaysanaysay. Annagu wadahadalladeydii hore waxay ahaan jireen un wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya ay is arkayaan oon cidina ku dhex jirin, waxna dee aan la dhex gelayn. Marka waxay maanta qoladani nasiib weyn u heshay inay fagaaro caalamiya hesho, waana markii ugu horreysay ee waxaan u malaynayaa 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtay aynu helo fursad iyo wakti aynu qadiyadeenna si xoog loogu dhiibano, iyadoo ummaddu ina maqlayso, loona wada fadhiyo laba madaxweyne oo siman iyo madaxweyneyaal kale oo markhaati ka ah iyo beesha caalamka oo fadhida. Marka taasay kaga gedisnayd tan maanta halkan ka dhacday kuwii hore aanu samayn jirnay ama kuwii aniga iga horreeyeyba. Horta waxaa qudhideeda nasiib wanaaga guddiyadan farsamada ee maanta ishor fadhiya, waxaa moderatorka ama dhexdhexaadinaya oo fadhiya wasiir khaarijigii Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaa kaloo fadhiya wafdigii European Unionka iyo wafdigii Maraykanka ka socday. Marka horta waa dee markhaatiyaal baa jooga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee horta aada looga hadlay waxa weeye si dee laysu aamino oo waxaan wax dee mira dhala ay noqdaan. Wadahadaladii hore wixii lagu heshiiyey ee faraha badnaa ilaa maanta may ansixin ama may fulin dowladda Xamar ka fadhida ee dowladdan cusub ee maanta. Dowladdana waa markii ugu horreysay maanta wadahadal la gasho iyadoo dee si gabagaba ah. Hase yeeshee wadahadaladii hore wixii lagu heshiiyey ayaa saldhig u ahaa maanta wadahadaladii bilaabmay, iyo in maaragtay dee la fuliyo wixii lagu heshiiyey oo ay ka mid yihiin aan dee dhaqaalaha la siyaasadayn ama aan la iscunaqabatayn, arrimihii ku lug lahaa aviationka iyo airspace-ka iyo maaragtay hawada, arrimihii dee faraha badnaa in maaragtay la iska ilaaliyo afxumada iyo wixida. Marka wadahadaladii hore wixii ka soo baxay oo dhan iyo in dee wixii aynu dhaqaalaha ahaa aynu wadalena sidii loo qaybsan lahaa iyo si aynu dee sidii berigii hore aan u samaysanay special arrangementskii oo kale wax lamida loo sameeyo. Marka waxaan filayaa dee inay wafdigeenu maaragtay ku dadaalayaan inay yidhaahdaan waa in dee goobjoog laga ahaada oo nimankani dee wixii hore ee lagu heshiiyey ay fuliyaan awalan, waxyaabaha kale dee inaga dhexeeyana markaasay dee la gudageli karaa. Marka ayaga qudhooda waxay u maqaalaa dee qodobo yar iyo xankaasay soo jeediyeen, laakiin muhiimiyadda ugu weyn waxa weeye in maanta wadahadalkani hore u sii socdo, uu bilow yahay, aanu noqdo insha Allahu wadahadal beesha caalamku marlabaadka iyo maaragtay facilitators ama dee waxay yidhahdaan mediators inaa dhexdhexaadinayo loo fadhiyo goobtan mid ka weyn mar labaad la isugu yimaado oo laga wada hadlo waqtiga tadamba dhacayso iyo wixii hore sidii loo fulin lahaa iyo waqtiga lagu fulin doono. Horta dee sidaad ula socoto khudbaddii madaxweynuhu uu bixiyey ee ballaadhnayd ee waqtiga fiican la siiyey ee ilaa 20-ka mirir ahayd, qadiyaddii Somaliland iyo waxaynu doonayno saldhiggeedu taasuu ahaa, oo ah inaan gorgortan laga karin midnimada Somaliland, Somalilandna ay xaq u leedahay inay gaar isu taagto, Somalilandna ay xaq u leedahay sidii wadano fara badan oo uu soo tilmaamay ahaa, ama ha noqoto Gambia iyo Senegal ama ha noqoto Masaarida iyo Suuriya iyo wadano badan oo lamid ah Uu dee tilmaamay aan ahaa Balkanska, Yugoslavia, whatever, wadano fara badan oo dee caynkaasa uu soo qaatay madaxweynuhu, iyo inuu xaq u leeyihiin Somaliland inay oo dadkeedu hore looga qaaday, iminkana ay diyaar u tahay Somaliland mar labaad in dee afti caalamku ilaalinaya laga qaado oy masiirkooda halkaa ku gaadhaan. Marka waxaan qabaa dee horta gogoldhac weyn waxa uu ahaa khudbaddii. Waxay Somaliland doonaysaa dee halkaasay ku caddayd. Markan dambe uu madaxweynuhu iyo dee saddexda madaxweyne guddiyada la fadhiistayna wuu caddeeyey in waxay Somaliland doonaysaa ay tahay wixii dee khudbadiisa ku akhriyey, ayana waa ka dharagsan yihiin. Marka runtii dee Somaliland qadiyadeedu waa mid 30 sano soo jirtay. Shacbiga Somaliland aad iyo aad bay u dadaaleen waddankoodii. Wuxuu ka hadlay taariikhdii lasoo maray oo dhan iyo maaragtay siday beesha caalamka ula dhaqmayaan iyo shuruucda u banaynaya dee maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladii noqon lahayd oo dhan. Marka waxay ku koobnaayeen hawsha oo dhammi khudbaddii, si fiicanna way ula socdaan dee wafdiga ka yimid Xamar. Marka waxaanu filaynaa un in dee dhexdhexaad dambe laysugu keen yeedho oo arrinkaa masiiriga eed sheegtay halkaa looga sii amba qaado. Laakiin kolley saaka intoodii badneed waxay u badneed waxay dhahdeen confidence building, in maaragtay dee laisku soo dhawaado aan lagu kala kicin oo wixii hore laga wada hadlo, afxumada la iska ilaaliyo, si dee maadaama markhaatiyadan maanta fadhiyaana ay goobjoog uga yihiin in laga filayo dowladda Xamar inay sideeda ugu dhaqsaha badan leh wixii hore loogu heshiiyey inay dee fuliyaan, si dee laysu aamino oo kalsoonidu u dhisanto oo dadka dee la aamino Xamar inay dad xilkasa yihiin oo mas-uuliyaddii madaxweynayaashii hore ay sameeyeen ay ka soo baxayaan. Horta Somaliland waxa u bannaan waxyaabo fara badan oo ay kaga goosan karto dowladda Xamar. Hase yeeshee sida dee beesha caalamka iyo adduunkuba wax u sameeyaan, waxaanu door bidnay inaanu dialogue iyo wadahadal ku wadno. Intaynu wadnay, dowladda Somaliland waxay ku dadaashay inay dhisato dowladdeeda iyo institutionskeeda iyo baarlamankeeda iyo doorashooyinkeeda iyo maxkamadaheeda iyo police iyo military iyo lacag, inay dowlad taagan oo iskeedu isu madax bannaan ay noqoto oo dee hawl weyn hawsheenaynu dee intaa qabsanaynay. Haddiise ay aakhirka dee ay hagaagi weydo wadahadalladan, inay dee aqbalaan inaanu si walaaltinimo u kala tagno, oo aan dee filaya wuxuu ku dambayn doonaa in shacbiga reer Somaliland sidii de waddanadii hore ee ama South Sudan ama kuwii kale la midka ahaa ay u kala baxeen, in afti laga qaado shacbiga. Shacbiga reer Somaliland wuxuu doonaya markay goostaana xornimadooda la siiyo. Haddii ay hawshaasi gaari weydo, dee waxa u bannaan options kale ama farsamooyin kale oo Somaliland ku dhaqaaqi karto. Waayo waad la socotaa isu tegista Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana yidhahdaan Act of Unionku wax dee la saxeexo lagu heshiiyey muu ahayn. Jib baynu ku tagnay Soomaalinimo iyo walaaltinimo aynu islaanta shantii Soomaaliyeed baa isu imanayna, sida dee ku muuqato calankeenuba oo aynu inaku dee ugu horreynay, aanaynu dee filaynay in afarta kalena inay nagu soo biiri doonaan. Hase dee laakiin riya dhammaatay, maadaama riyadaasi aana dib u soconayn oo Jabuuti xor tahay, saddexdii labadii wadane kalena ay socdeen oo inaanu shaqo ku lahayn, innankii Xamarna iminka 30 sano iyo in ka badan ba aynu kala maqnayn. Waxaan filayaa wax dee Soomaaliya ay Somaliland isugu dhejisaaba inayna jirin, inakoon jaara oo sidaa Jabuuti maanta inoo soo dhaweysay Somaliland la mid tahay, oo saddex waddan oo walaala ah oo Jabuuti lahoo, Somaliland lahoo, Soomaaliya leh oo iskaashano waxisara ayaa ka qiimoobay. Waxaana igu muuqataa inay akhirka shacbiga reer Soomaaliya fahmi doonaan walaaltinimadeena iyo wanaaggeenu inuu ku jiro inakoo laba wadan oo siman oo jaara oo xisara noqona. Horta de sidaad ula socoto, ma sidaad u sheegtay markii hore, dee anigu muddo fara badan baan waxaan aad uga shaqaynayay. Waxaan joogay Gaza oo Oslo Accordkii iyo Falastiintii, waxaan joogay Darfur oo ka madax ahaa oo wadahadalladeeda aan ku jiray. Waxaan la socdaa in dee wadano fara badan oo Afrika siday u kala go-een iyo wixii dhacay. Caalamka sheekadiisana aad iyo aad baan ula socdaa. Waa dhabo dad fara badan oo fikraddaasi qabaa way jirtaa, laakiin run ahaantii waxaa aniga igu muuqataa in waktigan xaadirka ah, maadaama aynu 30 sannadood kala maqnayn, ma jiro waddan dee inala mid ahoo dowlad ka maqnayd 30 sannadood oo sidaa lagu kala maqnaa. Iminka dee hadaad ka soo qaata bilmathal Falastiin oo kale oo 70 saniyo ziyaado maraysa, ama Taiwan oo kale oo 70 iyo ziyaado maraysa ayaa, laakiin dee inala mid may ahayn oo inaku waddan xor aynu ahayn, inakoo xor ahoo United Nationska la geeyo intaasoo 30 iyo in ka badan waddan inay ictiraafeen ayaynu Soomaaliya ku biiray.
Marka runtii casekeenu waa unique, waanu ka gedisan yahay kuwa ama ha noqoto South Sudan ama East Timor ama Senegambia ama whatever. Marka run ahaantii waxaan qabaa anugu inay ugu fudud tahay in lagu heshiiyo in shacbiga afti laga qaado, aftidaa kabacdina ay xornimadeeda helaan. Markay shacbiga reer Somaliland aftidii hore mid la mida, laakiin caalamku ilaalinayo de sidii loo ilaalin jiray wadanada kale oo loo ilaaliyo, ay marka xornimadooda qaataan. Marka run ahaantii kolley waqti bay dee qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay in dee phase two-gii la galo oo dib looga shiro oo mar labaad haddana laisku soo noqdo. Wax dee dhaqsanaya dhammaanaya maaha, laakiin de mana rabno inay waxaanay dee cagta jiido. Waa in dee time frame, waqti dee jira waxaan lagu soo afjari karo oo hore loo gaaro. Meesha beesha caalamkeena de ay fadhido, ayaga qudhooda waa inagu dhex jiraan, waana dhegaysanayaan. Waxaanan dee qabaa eventually dee ama Africa iyo UN iyo IGAD iyo beesha caalamka intooda badaba aad bay u xiiseynaysaa. Dowladda Maraykanka iminka arrinkan dabada ka wadaana saa dee u aragto dantooday wataan, oo ama ha noqoto nabadgelyadooda, ama ha noqoto baqdin China laga baqayo ama Iran laga baqayo, ama dee badda cas iyo dee iyo maaragtay dee geopoliticska caalamka iyo dantooda awgood, iyo ayaga qudhidooda oo doorasha kusoo socoto dee raba inay wax muujiyaan inay Afrika wax ka qabteen. Marka waxaan aaminsanahay, insha Allahu, Ilaahayna ka baryayaa inay walaaladeenani fahmaan inay muhiim tahay inaynu wada hadallada sii wadno, dhaqso la isugu yimaado. Haddii dowladda dambe ku xigtaana dee ay halkaa ka sii wado, haddii iminka u dhammaan weydo 4ta 5tan bilood, iminkana waa bilow cusub, inana danba inoogu jirto beesha caalamkeenu qadiyadeenu u geynay. Markaan waxaan qabaa faa'iidada ugu weyn ee maanta laga helay innaka aada uga helay. Ilaahayna haylana qabto, wafdigeennana shaqo fiican bay qabteen. Aad iyo aad baynu hambalyeynayna madaxweynaha iyo shacbiga iyo reer Somaliland ee maanta hawsha inoo waday.